Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin salaamayaa dhammaan akhyaarta. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso qaabka aad usoo apply garayn karto jaanisyada furan oo aad uga faa'iidaysan karayso. Marka hore, haddaad doonayso inaad jaanisyada furan dhammaantood aragto, waxaad tegi kartaa qaybta blogiska. Dhammaan waxaa ku jira jaanisyada furan. Maanta videogeena waxaan kaga faa'iidaysanaa Ferguson Scholarship. Read more baan dhihi karaysaa. Waxaad akhrinaysaa dhammaan xogtii laga soo gudbiyey. Markaad akhriso xogta, qaybta blogska kusoo noqonaysaa, apply now baan dhahaysaa si aad u apply garayso scholarshipkan. Apply now markaad tiraahdo, waxay ku keeni doontaa, Allahu mustacaan, qaybta scholarshipska. Qaybta scholarshipska markaad sidan u timaado, waxaad arki doontaa scholarships ku jira. Haddaad badnaantooda ku wareerto oo kale, waxaad dhigi kartaa filter inta kugu saabsan, degree baad ku filter garayn kartaa, deadline baad ku filter garayn kartaa. Markuu kugu soo baxo, descriptionka akhrinaysaa, host countryga, degreegaad akhrinaysaa, deadlinekiisa eegaysaa. Haddaad doonaysa in adigu toos u apply garayso, apply direct baad dooranaysaa. Waxaa kusoo bixi doona portalka jaamacadda ama scholarshipka. Haddii aad doonayso in lagaa caawiyo oo coach expert ay kaa caawiyaan, apply with us baa ku dhufanaysaa. Apply with us markaad doorato, waxaad tegi doonta, wuxuu kusoo saari doonaa inaad login garayso haddii aadan login ahayn. Haddii kalena waxa weeye waad toos baa ugu soconaysaa. Waayahay, aan verify gareeyo. Marka verify uu kusoo dhamaado oo loginku kusoo dhamaado, wuxuu ku geyn doonaa qaybta apply pageka. Qaybtan markaad soo gasho, instructionska iska akhrinaysaa, documentiga, scholarship selectionka oo $15, payment ruleka, processingka oo waa inta applicationkaagu inta marxaladood uu marayo, iyo warningka. Waay, qaybta formka markaan soo gudubno, formkan aad waxaad u bixinaysaa si taxadar leh. Halkan waxaad gelinaysaa magaca aabaha, waxaad gelinaysaa magaca awowga, halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, halkan waxaad gelinaysaa numberka lagala soo xiriirayo haddii wax loo baahdo, halkan waxaad gelinaysaa addresskaaga, halkan waxaad gelinaysaa dalka aad joogto ama aad dhalatay, halkan waxaad gelinaysaa degreega aad doonayso inaad apply garayso ama degreega hore soo baratay. Dabcan programka aad doonayso inaad apply garayso. Halkan waxaad gelinaysaa haddii aad documentskaaga haysato, xogta documentskaaga ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad dooranaysaa scholarshipska aad doonayso inaad apply garayso. Dhammaan halkan ay kaaga soo muuqan doonaan. Anigu waxaan doonayaa labadan inaan apply gareeyo tusaale ahaan. Documentska tegeysaa. Qaybta documentiga markaad soo gasho, halkan full namekaaga ku qoraysaa, halkan emailka aad ku apply garaynaysa ku qoraysaa, halkan waxaad ku qoraysaa profile picturekaaga ayaad gelinaysaa, oo dabcan loo baahan yahay inuu xagga dambe ay white tahay oo kur sawir kura uu yahay. Halkan waxaad kusoo upload garaynaysaa passportkaaga. Halkan waxaad kusoo upload garayn doontaa certificate-kaaga ama diplomkaaga aad doonaysa inaad ku apply garayso scholarshipka. Waayahay, halkan waxaad kusoo upload garayn doontaa transcriptigaagii, certificate-ka. Haddii certificate-kaagii transcriptkaagu isla socdaan, halkan waxaad again mar labaad kusoo celinaysaa isla iyagii isla socda. Waayo, halkan waxaad kusoo upload garaynaysaa English test haddaad gashay iyo haddii aad warqad kaloo MOI aad haysato, medium of instruction, ama testigaad haysato, halkan kusoo upload garaynaysaa. Halkan waxaad kusoo upload garaynaysaa recommendation letterskii aad kasoo qaadatay institutionkii hore soo dhamaysay. Halkan waxaad kusoo upload garaynaysaa isagana motivation letterkii aad haysatay ama personal statement. Waxaa kusoo hadhay upload other files. Waxaad kusoo upload garayn doontaa faylasha kale ee aad haysato. Waayo, markay kusoo dhamaato, waxaad taaban doontaa submit. Waay, halkan waxaa ku yaala programka aad dooratay, halkan waxaa ku yaala jaamacadihii aad dooratay, halkana waxaa ku yaala lacagta aad dooratay. Waay, halkan waxaad dooranaysaa paymentigaaga, EVC College Wifi, EVC College Wifi Waafi. Halkan markaad doorato payment methodka, waxaad halkan gelin doontaa lambarka, lambarkaas lacagta kusoo diri doontaa. Lacagta markaad soo dirto kabacdi, waa muhiim inaad screenshot kasoo qaado, halkan kusoo upload garayso. Screenshot markaad soo upload garayso kadib, waxaad dooran doontaa submit. Waayahay, pagekii u dambeeyay baa soo gaadhay.
Paymentigaagi waa la submit gareeyey, successful ayuu noqday applicationkaagii, oo dabcan halkan waxaad joogtaa step ku dambeeyey. Haddaad doonayso applicationkaaga marxaladdu maray inaad eegto, view your application baad ku dhufan karaysaa. Halkan waxaa kaaga soo bixi doona applicationkii aad xaraysay, my applications, applicationada dhan halkan kaaga soo bixi doonaan, jaamacadihii aad xaraysay, programkii aad xaraysay, statuskaagu waa pending, paymentigaagu waa unpaid. Marka la paid gareeyo halkan paid baa kaaga soo bixi doona, xilligii aad applicationka xaraysay waaye. Haddii tusaale ahaan aad doonayso markaad homeka saa u joogto, haddii aad doonayso inaad dib u eegto applicationskaagii, waxaad geli karaysaa my applications. Dabcan halkan ayay ku yaalaan. See you again.